Bilaabayso og meed ka bilowdi. Maxaad Ceerigaabo ugu soo meersanaysaa dadka shacabka ee degan? Waaye, war mee videogi? Mee videogi? Waa kaas ninkii odayga garaad ka hadlayna waan geyn doonaa. Ba dhegeysa dabagale show wax kala kama shaqeeyban karin. Ninkan wadaad baa moodi jiray, waxan maxaa geliyey? Dhegeysta, dhegeysta, codka dhegeysta. Gacantu ku hadlaya. Ma maqlaysaan? Gacanta ma maqlaysaan? Shacabka xabadda lala dhac buu leeyay. Ma ikada war mee video mee? Gacantu inay furantay ma oga. Yaale waa codkiisi maaha. Ma dabagalaan codkiisa la garanay. War waa isaga niyo. Waxaana gacantu isagu ma ogeyn inay furan tahay. Ma fahamti? Codka waa lasoo qarxiyey, iminkaa lasoo qarxiyey right now. Aniga ma garanaysaay lay soo diray, waa anigaa ina idiin baahiyey. Waa codkii koowaad wey. Waxa uu leeyahay mataqaanaa, gacantan booliska eriyada, ma garanaysaay, waa call intaa u dhadhow dhow way maqlaysaa. Qofka, ma garanaysaa, markuu gacanta ku hadlayo hadday furan tahay wey. Gacantu way furan tahay. Ma dhamayseen? Ma ku rideen? Ma ku rideen buu leeyahay shacabka. Waxaan wax lagu ridayaa waa imika right now weyn videoga. Waay, Dabagale waa maqlaysaan. Waxaan oo kale wax dee ma garanaysaa ay la taageeri kara ma aha, waana mas-uuliyad darro weyn weeyaan in dad shacaba xafad lala dhaco. Aad baan uga xumahay inuu ninku saa u dhaqmay. Waay, codkaa waa maqlaysa soo maha? Waay, codad kale waan hayaa, waa sii dayn doonaa. Bal horta aan eegno baaqii ka soo baxay garaadada SSC, maxay yidhaahdeen? Waa kan garaadkooda hadlaya, dhegeysta.
Somaliland ka arrimiyo.
Intaan sheegay inuu sheegay.
Aad ka hesho cidna waxa ka siiya. Nabadgelyana oran maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meel joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba, Ceerigaabo waa isku arki doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Mimbar Media, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqti kasta iyo goob kasta la joogaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa caawa halkan warkaygu daaran yahay ama baaqan aan jeeqo caawa halkan ugu joognaa laba qodob oo keliya. Ta koowaad, dhibaatada ka dhacday Ceerigaabo, waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay
Tirada dhimashadu waan ka hadli doonaa.
Intaa markaan ka gudbo,
Tirada dhimashadu inta waa ka badan tahay, waanaa sheegi doonaa.
Xaaladda Ceerigaabo oo ay ka wado Somaliland ka wado, oo ilaa iyo bilowgii aan mar qura joogsan oo marba heer joogtay oo maalin walba mageydada lagu dilayay ee suuqa dhexdiisa, oo ay ugu dambaysay tii maanta oo weerarka intay ku soo qaadeen dadka aan wax dembi ahayn ee meheladahooda fadhiya ay weerarka ku qaadeen oo ku laayeen, iyo duulaankii ciidan ee ka dambeeyeyba, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan sina loo aqbali karin, lama aqbali karo, wax la yeeli karana maaha, lama qaadan karo. In badan waxaanu ka shaqaynaynay nabadda, in badan waxaanu u joognay inaanu u dhagax rogaalayno ama loo dhagax rogo sidii nabad loo heli lahaa oo Ceerigaabo nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadna loogu wada lahaan lahaa. Maanta meesha.
Ay marayso waa meel ay ugu tala gashay Somaliland inaan wax dambe oo ka dhaxayn karaa dadka iyo deegaanka aan midna jirin. Waxaanu leenahay Somaliland wixii ay ka hesho bay leedahay. Tii hore la ogaa Laascaanood dulmigii ay ka samaysay iyo wixii kaga dhacay baa markhaati loo ahaa. Maantana midkii lamid ah bay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo nabad ay ku bilaabeen inay maalin walba nin suuqa ku dilaan duhur qaraareed, iyadoo loo wada joogo la wada arkay. Mid walbana ficilkii ka dambeeyey waa la ogaayay. Shan action ama shan ficil oo ka dhacay Ceerigaabo oo mid walba suuqa dhexdiisa ka dhacay, hal mid unbaa bay SSC kaga jawaabtay ama bulshada SSC ay kaga jawaabeen. Inta kale hadiyadda iyo kibirka iyo dad mayno ka waantooba. Waayo nin baa layidhi dooro nin laba nin raa wax wada wadaagaya oo arkay inuu xoogaa ka boobayo, intuu gacanta qabtay buu dooro. Haddaad afka gashatoo laqday waad doorateen. Haddii aad ku joogi weydeenna waxaad heli doontaa waajibka laga saaran baad heli doontaa. Annaga waajibka naga saaran iyo SSC waajibka ka saaran way gudanaysaa Ceerigaabo. Mana aqbalayno in waayeelka yaga iyo waxgaradka yaga maatadayada in maalin walba Ceerigaabo dhexdeeda lagu laayo oo lagu jiijiido. Mid aanu qaadanayno maaha, mana aqbali karno. Iyada waxaan ugu koobayaa maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna wax ka sii, cidna cidina kaa maanta muxuu ahaa nabadgelyana oran maayo, hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa Ceergaabo iyo xaaladeeda.
Waa maqlaysaan suma?
Maamulka SSC horena waa u tegey Ceergaabo iyo soonka ku Waa gaadhay, waxaa lagaga soo celiyey In masaxo iyo nabad lagu raadiyo baa ciidamadii xooggoodii lagaga soo celiyey, annagoo ka doorbidayna wax walba nabadda in la helo.
Shaashada garaac. Shaashada la garaaco.
Maanta calantaray soo dhaaftay intii shalay laga soo celiyey in ka badan in lagu celiyaa waa lagama maarmaan, wayna baxayaa sidoo ugu dhaqsaha badan. Bulshada SSC meelay joogtaba waxaanu leenahay u diyaargarooba.
Adkaate, adkaate.
Kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Haddii nabad la waayo oo aad nabad weydeen oo in badan aad raadinayseen, waynu nabadda ku daalay.
Kii Laascaanood diyaargarooba.
Colaadda maray ku dhali doontaa bay la tahay. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha
Waa yahay, waa maqlaysaa. Waa afhayeenkii ugu sarreeyey ee Khaatumo, waa ninkii afkooda ku hadli jiray. Waxa uu isaguna uu iclaamiyey dagaal. Dagaal buu u diyaar garooba. Xataa caawa carab badan baa ka muuqata. Waa oday, waa xanaaqsan yahay, cid ma salaamin. Berigii hore wuxuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu. Caawa xataa kumuu bilaabin ina alxamdu lilah, waa xanaaqsan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaanuu yidhi sidii Gooja Cadde iyo sidii Laascaanood ayaa meeshaa la geli doonaa. Horta nimankii waa arkaysaan, waa arkaysaan runtii. Ina Kaahinow, xukuumaddan soo socota ayaad rabtaa adeer inaad dhiiqa lugaha u geliso. Dhiiqo ilan heegaa tiro waa dhacdeene, annagaad rabtaa inaad dhiiqa dagaal intaad lugaha noo geliso hadhowna ka baxdo. Waxaan u sheegaya dhalinyarta Garxajis ee baraha bulshada jooga, dagaalkan ma fahansanidin, waa iska qiiraysantihiin, Ma garanaysaa, ma ogidin nimankan Heego maadaamay doorashadii ku dhaceen, waxay rabaan cid walba inay dabka dab shidaan, cid walba inala colloysiiyaan, dadka beelaha jaarka ay magaranaysa madaxa inoo geliyaan. Waxa weeye horta madaxweyne cusbaana waa soo socdaa. Waxaan u sheegaynaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa hadda wada colaadii wada dagaalkanna iyagaa amray, oo dagaalkan horta iyagu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Dadka saaka shacabka ah ee lagu weeraray maqaaxiyaha, hortaana waan tacsiyeynayaa. Tirada dhimashada runta marka laga hadlo, markaan runta ka hadlo, horta maxaabiista saaka dadkii la qabtay maxaabiis ma odhan karno, waxaas maxaabiis laguma sheegi karo. Waay, shirqool baan ku sheegayna. Shirqoolkii saaka dhacay, dadka lagu qabtay ee shacabka ee dhowr iyo labaatanka faraha laga qaado, faraha laga qaado. Cabdiraxmaan Cirana kolley dee meesha lama wareegine, iyagaa meesha haystee. Waxaanu leenahay ina Kaahinow, dadkaad meesha ku soo qabatay ee reer Ceeri Gaaba la garanayo, waa reer Ceeri, waa la garanaya, waa dadkii deegaanka. Annaga maxaabiis nooga dhigi mayside, dadka faraha ka qaad. Ilaahay diinta diintu ku toogatay, diinna garan mayside. War nimankan aakhira ma yaqaanaan miya? War ummadda aad soo qabsateed leedahay waa maxaabiis qoriyeysataa. War niyo ummadda faraha ka qaad, ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Dadka shacabka gabadh maanta waxaa ku dhintay, laba dumaraa ku dhintay dagaalkii maanta. Laba shacaba oo magaalada dhexdeeda joogta ayaa xabadda ogaan lagu furay, waana la dilay. Soo maad garan? Dagaalkanna la leeyahay dagaalku Muuse Ismaaciil baa galay, war waxba kama jiraan. Ciidamada Somaliland weyn. Muuse Ismaaciil waa niman Garxajisa, waa tolkay. Mas-uuliyadda dadka la laayey iyo dhibaatada ma qabaan. Ayada dhakada annagaa naga saarina. Ciidanka ilaa hadda dowladdan dayagaa sii taliya, ma garatin? Weli xukuumadda cusbayd may dhalan, oo ay xukuumadda cusub Disembar bay dhalanaysa. Disembar bisha soo socota dhowr iyo 17-keeda meelahaas ilaa 14-keeda ay dhalanaysa. Wixii dhaca ama dumarka la laayo ama maxaabiista la qabsado, waxaasoo dhan waxa mas-uuliyadda iskale. Mas-uuliyadda aan anigu lahayn ma qaadanayo, wallahi aan qaadanayo. Waayo madaxweynahan doortay halkaasu fadhiya, dad ma layn, dhiig faraha lama geyn. Waa nimankii kornayladaabaa weli wada. Waxaana yaan been laydiin sheegin. Waxa weeye reer hebel iyo reer hebel maaha. Dumarka waxaa laayey waa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Amarka ciidanka iyagaa siiyey oo ciidanka de iyagaa maamula ilaa hadda. Wax dee ma garanaysaa ay dee ma garanaysaa ay cid kala maamusho maaha. Marka waxaa idiin sheegay horta saa u ogaada, dadka lagu dilay saaka meesha saaka, dadkaas aad baan uga xumahay, waana tacsiyeynaya. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Dadka lagu dilay maaha afar qof maaha, 40 qof way iska hadlayaan. Dadka lagu dilay waa dhowr iyo toban qof oo ayaa lagu xasuuqay magaalada Ceerigaabo. Waana markii koowaad ay nimankaas waa markii magaranaysaa 20aad meelahaasay noqonaysa ee dad shacaba lagu laayay meeshaas. Maantana shacab baa lagu laayay, waxaana mas-uuliyadda iskale nimankaa maanta heegada ah ee xilka ka dhacay, ee doorashadii waayey, ee dadkii naceen, ummaddii shacabkii baa nacay. Marka waxaa la rabaa in cadhadii iyo dhicitaankii baa lagula magaraysaa galgalanaya. War haddaa dhacdeen, maxaa shacabka idiin geeyey? Ta kale, annaga magaaladayada maxaa Qorilugud uga dagaalami weyday? Ya wallaahi anna iminkaan ka bilaabaya Qorilugud, wallahi saan odhanaya reerkaasaa waxlaayey meeshan faji baaba wadaanbe. Maxaa Qorilugud dagaalka looga bilaabi waay? Maxaa Oog uga bilaabi weyda? Ciidanku waa ka halkaa joogay. Ya war afar qof maaha, dadku way ka badan yihiin. Tirada anigu aan hayaa afar qof maaha ee laysoo sheegay, waa ilaa lix qof weyn. Dhaawacuna waa muush, waa badda. Marka waxa weeye deegaanka anna aan caawa ka bilaabayo een madaxa idiin saaraya oo noon garanaya, soo mad gar may. Waxa weeye 12 qof maaha, waxa weeye dhaawac macnaha halisaa jiro oo wadnaha ay kaga taalo. Dadka si xun baa loo dilay, ma garat? Waana cadownimo waxan. Marka waxa weeye deegaankan waxay rabaan nimankani inay foosto nagu soo riixaan ah reer hebel baa dagaal qaaday oo dad laayay. Waxaasaan dhegaysanina sacabka. Adigu dadkan maad layn, qorshahaagana maaha. Innagu waxaabaynu ku jirnaa dabaaldege, ma dad baynu laynaynaa? War innagu soo dabaaldeg kuma jirno, innagu jawi degan baynu ku jirnaa. Ya sharaabkeenna iyo magaranaysaa jukulaatiinna iyo kafalaatada.
Iyo kofajiinaheenna ayaynu cabbaynaa. Ma niman dagaal u jeedayna innagu? Ya waaba raaxaysanaya anigu maalimaha meel life ugu aragteen. Niman magaalada beledka ku jira oo beledku u shidan yahay oo shaahooda iyo ma garanaysaa suqaarkooda iyo jowjow fishkooda arrimaha ku jira baynu. Dadkan xanaaqsan waa la garanaya. Dadkan xanaaqsan ee qajilaada iyo sumcaddarrada iskaga baabiinaya dadka artiya Ceerigaaba degan, maxay meelaha kale dagaal uga ridi waayeen? Ya anna summa wallaahi iminkaan ka bilaabaya, ha la soo eriyada macaala, iminkaan anna ka bilaabaya. Ciidamada GTC waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro intaanu qabsan, dee aanu qabsan baa waxaan la sii sameeyey. Waa faji weeyaan, waa mudaharaad. Waxaan waa mudaharaad weyn. Mudaharaadkii lalahaa Hargeysa laga soo baxayaa oo xukuumadda cusub baa lagu mudaharaadaya. Mudaharaadka maceerigaabuu jooga marka yaalla marka. Waar dee kursiga adeer annaga iska qaadnay, Hargeysaanan dee joognaa, ma garat? Annaga faji ha noola imanna, ma fahmi? Haddaa mudaharaadi karaysaan mar aad maayarka sidataan sawirkiisa, maayarka waa in xilka laga qaada. Maayarku bixi maayo, maayarku bixi maayo. Arrinta maayarka lama soo socdaa soo ma garan? Hargeysa ka mudaharaadaysaan, Ceerigaaba mudaharaad ka geyseen, dagaal baa rabtaan dadka beelaha. Horta meesha waa la wada degan yahay, Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Waa been, waa munaafiq qofka yidhaahda Isaaqo quraa degan meesho, Isaaq baa iskale.
Diyaargarooba innaga iyo reer muxuu ahaa muxuu Somaliland ama rejiimka ka talin.
Wakaas wallahi waa xanaaqsay garaadka, waa xanaaqsay. Horta meesha waa la wada degan yahay. Meesha afar beelood baa weligeedba degnayd, waa la yaqaanaa. Anu wax kale de been inaan ku sheekay maaha. Ii kaadiya, waad soo qabanaya iminkaad soo qaban maaya. Ii kaadiya, hawshaan dhamay, ii kaadiya, topiga iga leexini waay. Meesha afar reer baa wada degan, waa la ogyahay, heshiis baa lagu degan yahay, agreement baa jira, wax baa laysku ogyahay oo la kala qortay, soo ma? Afartaa beelood heshiiska ay magaraysaa ku heshiiyeen waxa weeye in la wada noolaado oon cidna cid magaraysa amrin, cidna cid aanay magaraysa ku amar ku taaglayn, nin walbana uu xor yahay, hawshiisana uu wadanayo, magaaladana lagu wada noolaanayo. Xataa wax qadiyadoo kale oo guudoo magaraysaa ay in cid walba dee magaraysaa ay fasax ay tahay wey, qof walba oo xor meesha. Marka waxa weeye dadku saasay ku degnaayeen meesha. Marka waxa weeye dadku noocaasay ku degan yihin, wanaaggaasay ku degan yihin. Maxay marka hore isu leen waayeen? Waa waxa weeye waxaad ogaanaysaa in dagaalkan la waariday oo Ceerigaaba la geeyey oo dagaalkan magaranaysaa la dhaafiyey meelaha magaalooyinka kale o dhan waa la dhaafiyey. Kursigii markayn kusoo soconno ayaa dagaalkan layna hordhigay. Dagaalkii marka haddaynu imka qaadanayno dhahno dad baan la dagaalamaynaa, xukuumadda soo socota 5 years wuxuu kaga dhacaya. Dadkan siyaasadda aqooni TikTok joogaan la hadlaya, iyagu qiiraysana leh ee huwan baa lala dagaalamaya, waxaa ka sheekeynaya. War wax huwan la idhaa ma jirto. Dadkaas isku deegaan baa ay nahay, way wada degannahay. Nabadda wax dhaanta adeer waa la waayey, ma garat? Dagaal madax ayaan laguu gelin. Dagaal iyo faran iyo balaayo ayuu Muuse rabaa iyona Kaahin in dagaal la galo, barigoo dhanna saa u hilaaco, habeen walba inta ay meesha joogaanna ay magaalo intay laayaan. Hadhow waxaasoo dhan xukuumadda cusbayd ay magaranaysaa ay ku waabariso. Waana falinka heega wey waxani, waayo xukuumaddan cusubi waxay ahmiyadda siinaysaa ama bilariskeeda, tiirarka ay xukuumaddan cusub ku dhisanta waxa weeye wax dagaala inaanay gelin, inay dadka u xaq soorto, nabadda ka shaqayso, horumarka ka shaqayso, aqoonsiga ka shaqayso. Xukuumaddan soo socota xukuumad dagaalami doonto maaha. Haddaanad barnaamijka xukuumadda aad taageersantahay aad fahansanayn, waa dhibaato weyn oo ku haysto weyn. Soo maad garan? Haddana Ciro marna ma odhan Ceer Gaabaan weeraraya iyo Laascaanood baan weeraraya, marna ma odhan. Iskaba daa intaasi, maxaabiistii baa la rabaa in la sii daayo. Maalin dhoweyto xildhibaankii baa hadlayey, Axmed Khaliif, si wanaagsan buu hadlay. Waxaanuu sheegay in faraha laga qaado maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee beesha Harti. Taasay maqleen markaa. Maadaamay taa maqleen, nimankan heego waa khatar. Waxay maqleen in maxaabiistii la sii deynayo. Durbado dagaal bay bilaabeen. Lix qofna waa dileen, dhowr iyo 20 qofna waa magaranaysaa oo shacabana waa afduubteen. Durbaba waxay rabaan inay sheekadii ilaa waxa weeye madaxweynaha cusub wuxuu rabaa inuu maxaabiista sii daayo, bilaa shuruud buu kusii daynaya. Tii baa laga sii hortegaya. Waxa lais leeyahay arrintu yaanay dhicin, dadku yaanay heshiinin, dadku ha is haystaan, dadku ha is dilaan.
Iyagu markaasay faraxayaan, wax kale kama shaqeeyaan in dadku ay isdilaan, la isbaabi'iyo, markaas nafisaya isagu. Marka waxa weeye, Ceeri Gaabo laba qodob baan kaga baxaya. Ikaadi horta, ikaadi maya, waxaan horta ka hadlayaa horta saan anigu warka u sheegay in saaka dad maqaaxi fadhiya la weeraray, shacabna.